Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa telefishinka caalamiga ee Bulsho maanta mar ula dhexmaray mikrofonka. Waxa uu siyaabo kala duwan uga hadleen sida u arkaan raafidda ay xukuumadda Somaliland kuwa dadka ka dhaqan deegaanada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay ummadda Soomaaliyeed mid tahay, islamarkaana ay ka daayaan ummadda raafidda.
Waddankuu dhex joogaya, ama Muqdisho ha joogo ama halkan ha joogo, Soomaaligii halkan joogana waxaa leeyahay Soomaaliyaan kuu tuuraynaa. Dee wax caqliga gala maaha. Waxaa kaloo su'aala, maxaa ku kal jinsiyadda ma aha dee Soomaaliya iyo gobol iyo waxaa maaha. Jinsiyaddu waxa weeye waa wax dhuuxa ku samaysa Soomaalinimadu, yaa ama Somaliland ahaw ama Soomaaliya ahaw ama Soomaali Jabuuti ahaw, waxa muhiimaddu tahay Soomaali waa Soomaali.
Xukuumadda Somaliland maxaad ugu baaqaysaa marka?
Siyaasad In loo isticmaalana maaha, in siyaasad loo isticmaalo dad baa la qaadaya, la waxaynaya. Anu dee taa ma fahmay xukuumad.
Telefishinka caalamiga ee Bulsho, si aad u aragtaa dadka ay xukuumaddu ka raafaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ku bilaabaya magacayga Siyaad Muuminkaahiya, aragtiday haddaan ka hadlo oon raygayga ka dhiibto, waxaan u arkaa anuu khalad. Waa ummad Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ma kala le xuduud, ma kala le mataqaanaa midab, ma kala le kalar. Waa ummad Soomaaliyeed. Soomaalidu way isku furan tahay. Qofkii dembiile ee dembi gala ina sideeda loo qabtay ahayd ama wax laga qabto, eese inaa ummad Soomaaliyeed la kala takooro ma habboona baan leeyahay. Haddii cid la raafayo, Itoobiyaanka, Xabashida iyo Tigreega jooga ee magaaladan maqaaxiyihii laga qadayn kari laayay iyo laamiyadii laga mari laayahay, kuwaasaa inaan la raafo oo bulshada laga qabto ayaa ku habboonaa. Kuwo kale inaa wax laga qabta ahaa kuwa Suuriyaankee soo qaxay ee mataqaanaa masaajidadii laga tukan laayahay, inay dowladda wax ka qabatay ahayd ama ay xeryaha qaxootiga geyso ama mataqaanaa ay meel dhigto. Ummad Soomaaliyeed oo shaqaysanaysa from Labicaddo ilaa Raas Casays ilaa Raas Gamboodhi, Soomaalidu ma kala xidhna, way isku furan tahay.
Jirnaa weydiinta su'aalahan weydiinayo bulshada ku dhaqan magaalada Boorama si ay u arkaan dadweynaha laga raafay magaalada Laascaanood. Adoo kusoo dhawaanaya telefishinka caalamiga ee Bulsho, si aad u aragtaa dadka laga raafay magaalada Laascaanood?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, anoo ku mahad celinaya weydiinta aad i weydiisay. Anigu waxay ila tahay Soomaali waa Soomaali, Soomaaliyana Soomaali baa le meel kastoo ay joogtaba. Marka waxaa la yidhi cirka sare shimbiru kacay, casarka gaaban dabadeed soo dhigay cagaha ma horaaye ciiddee. Marka ninkii cadhadu la fogaato iska soo naqaan leeyahay. Anugu wax mida waan wada leenahay, dhulka waa dhaqanka waan wada leenahay, meel kastoo aan joognaba ma kala maarmi karnaan leeyahay. Marka cadhadu iyayna
Kusoo dhawaanaya telefishinka caalamiga ee Bulsho, si aad u aragtaa xukuumadda Somaliland dadkan ay ka raafayso magaalada Laascaanood?
Mama baahna in dadka la raafo, laakiin qofka marka la raafayo dee hantidiisaa lagu daraa. Ta keli haateen anigu aan la yaabay waxa weeye qofkii oo carruurtiisii ay joogto magaalada, isagiina la kaxaynayo. Qofka kaxee macal hantidiisa ku dar, ceeb maaha. Laakiin anuu taa waan dhaliilay, waan diiday, waa laga qurux badan yahay. Waxa weeyaan qofka haddaad kaxaynayso hantidiisa iyo waxa uu leeyahay carruurtiisa ku dar.
Adoo kusoo dhawaanaya telefishinka caalamiga ee Bulsho, si aad u aragtaa dadkan ay xukuumadda Somaliland ka raafayso ee magaalada Laascaanood?
Wax badan baa jira. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed waali sayidina Maxamed saxbi wasalam. Wax badan baan ku hadlaynaa. Ummaddu waa ummade, waa mide. Ummadda yaan la raafin baan leeyahay, colaadna yaan la dhex dhigin. Ummad raaf u baahan way jirtaa, 86 milyan oo halkan la sugaya. Dadkaas baa loo baahan yahay in waddanka laga raafo. Dee Oromadaad ka soo raaftaan Hargeysa ee Boor baad ku soo daadaysaan, ka daaya, hadda hoos u gudbiya. Boorma yaan lagu soo laba celin. Meelna inaad dad ka raaftaan, meelna aad ku soo daadaysaan looma baahna. Daas nidaamka wada bilaabaysaan, ummadda u baahan raafka waa u baahan lehe raafa.
Ee Bulsho, si aad u aragtaa dadka ay xukuumaddu ka raafayso magaalada Laascaanood?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa magacaygu waa Mahdi Cabdilaahi Maxamed weeyaan. Iyo arrinkaa markaanan u eego, xukuumaddu way ku saxsan tahay wixii maadaama uu madaxweynihii qaranku guddiga uu xil saaray, uu Maxamed Kaahin Axmed wasiirka arrimaha guduhu ka yahay guddoomiye, oy guddidii ka soo saareen inay de falkaa ay kuwa dadkaas soo galaytigu ay dembiye lagu helay. Marka arrintaa dowladdu waa sax, raafkeegana aduu shaqadeeda ha gudataan lahaa dowladdu wayna saxan.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays iyo Abubakar Maxamed Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.